Dembi leedahay. Markaasuu yiri nebigu maya, annaguna saasoo kaleetaan hay yireen, dembigan waa nalaga dhaqay. Markaasay odhan jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'u, annagu carruurtii Allaanu nahay, Ilaahay kuwii u jeclaa baanu nahay. Naartuna taaban mayso ilaa maalmo yaryara mooye. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuudiya nasaarada qolo walba goonida waxay odhan jirtay jannada geli maayo kuwa aan annaga ahayn, annaga mooye wax kaloo jannada gelaya ma jiro. Saasay naftooda u taskiinayeen oo u ammaanayeen oo u dahirayeen. Marka kuwa ayaga ah ayaa xumidooda la istusaalaynhaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay miyaan ogaalkaagu gaarin kuwa naftooda dahirayaana ammaanahaya? Bal iska daa taase, Allaahu allaa yuzakii dahira man yashaau qofkuu doono oo waafajinta khayrku waafajiyo ku dahira. Walaa yudlamuuna la dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilan, fatiil qadarkiisa laga dulmin mahayo. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 50aad ee suuratu Nisaa ka mid ah. Aayadda ugu horeysa cashirkii shalay ayay raacsan tahay. Aayadka xigana sababtay kusoo degeen waxay ahayd nin la yiraahdo Kacab bin Ashraf oo yahuud ahaa ayaa wafdi yahuuda kaxeeyey ee la aaday Maka ee Qureeshtii jaahiliga ahayd ay markaas degan yihiin, asagoo soo guubaabinhaya Qureysh nebiga dagaalkiisa kusoo guubaabinhaya una ballan qaadahaya in uu gacan ku siinhayo oo yahuuddu ay iskaalmaysanhayaan. Marka waxaa Qureysh markaas madaxdeeda ka mid ahaa Abu Sufyaan nin la yiraahdo, xagga dagaalka asaga hogaamin jiray intuusan soo islaamin bay ahayde, sanadkii Maka la furtay asagoo islaamay. Markaas wuxuu yidhi ninkii Qureysh madaxda u ahaa Abu Sufyaan, adiga iyo asaguba ehlu kitaab baad isla tihiin buu yidhi, ehlu kitaab ayaad isla tihiin, makrifalkiina ka aamin noqon mayno kuna aamini mayno ilaa aad labadan sanam u sujuudid, laba sanam oo meesha ahay ilaa aad u sujuudid ku aamini maynay ku yidhaahdeen. Markaasuu u sujuuday labadii sanam. Markii sanamkii u sujuuday ayay ku yidhaahdeen annaga iyo Maxamed kuma hanuun badan, keebaa dariiqii xaqaha haya? Su-aashaas ayay su-aaleen. Oo carabtu waxay arki jirtay dadka ehlu kitaabka ina ayagu aqoon dheeraada ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen annaga iyo asaga kuma hanuun badan. Markaasuu yidhi bal diinkiina wax iiga soo bandhigoo ii sheega. Markaasay yidhaahdeen waxaan gowracnaa halaha geela ahee kursaha waaweyn ayaan xujayda u gowracnaa, xujaydana waan waraabinaa, martidana waan dhoweynaa, riximkana waan xiriirinaa, xaramka Ilaahay beytka Ilaahayna waan askunaynaa. Asagoo riximkiibuu gooyey, dalkiisiibuu ka tegey, beytka Ilaahayna waa ka fog yahay. Sidaasay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi adinka ayaa ka toosan buu yidhi, adinkaa ka hanuun badan. Markaasi aayaadkan dambena soo degay. Waxaana la soo yidhi bal waxaad eegtaa kuwa naftooda dahirayaan oo ammaanayaan, waxayna mudnayn ku ammaanayaan. Ilaahay asagaa dahira ruuxuu doono, waafajinta khayrka iyo camalka wanaagsan uu waafajiyo ku dahiraa, lagana dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilan, fatiil qadarkiisa laga dulmin mahayo, qof wax laga dulmin ma uu jiro. Undur fiir waa marka Ilaahay leeyahay kayfa siday yaftaruuna u abuuranhayaan calallaahi Ilaahay alkadee been ugu abuuranhayaan. Bal kuwaas siday Ilaahay ugu been abuuranayaan fiir, wararka ay leeyihiin annagu Ilaahay caruurtiisii baanu nahay, Ilaahay kuwuu jecel yahay baanu nahay, Ilaahayna cadaabi maayo, jannada waxaan annaga ingeli maayaan, shacbi Ilaahay doortay baanu nahay. Bal sida Ilaahay ay ugu been abuuranhayaan, taskiyin naftooda ay taskiyin hayaan, ay ceeb ka hufahayaan, ay ugu been abuuranhayaan Ilaahay, bal fiir bal. Wakafaa bihi bilkadib, beentaas alla ay ku been abuuranhayaabaa ku filan, isman dembi ugu filan, mubiinan oo cad, been abuuradkaas yaaba ku filan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba dariiqaas ayadoo naloogu sheegahayo oo nafta taskiinteedaa qofku inuu naftiisa had iyo jeer ammaano, qowl ku ammaano asagoon camalkii la imaanaynin inayna habboonayn ayaa naloogu tusaaleeyey.
Mana habboona markaas dadka mu'miniinta ana inay dariiqaasoo kaleeta ay raacaan ay kadsoomaan, quruurku ku dhaco, quruur baa kaasoo kale la yidhaahdaye ma habboona. Ee qofku waa inuu ku dadaalaa siduu camal wanaagsan u samayn lahaa isla waqtigaas, asaga oo weliba camalkiisaas liidahaya oo ku tirinhaya hadduusan dadaalo inuu wax ka sii badan samayn kari lahaa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waddaaquut. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan ogaanin, alam yantahi cilmuka, ogaalkaagu miyuusan gaarin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, juz ama gobol kitaabkii ka mid ah kuwii la siiyey, kuwa cilmigaagu miyuusan gaarin, yu'minuuna inay rumaynhayaan biljibti, jibta ay rumaynhayaan, sanamka ay rumaynhayaan, wadaaquuti, daaquudka ay rumaynhayaan, shaydaanka ay rumaynhayaan. Daaquudka wax alla wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo ayaa la yidhahdaa. Jibkina sanamkii unbaa isagan lagu jeedaa, daaquudkana sanamka iyo wax alla wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo oo dhan baa soo gelay. Bal kuwaas miyaadan ogaanin? Waxay rumaynhayaan sanam bay rumaynhayaan, ayadoo kitaab Ilaahay ay ka warqabeen oo leeyihiin kitaab Allaan haysanaa, oo kitaabka ay wax ka arkeen yay sanam rumaynhayaan, daaquud bay rumaynhayaan. Ilaahay keyrkiisa wax oo la caabudayo ayay asaguna ayidhahayaanoo rumaynhayaanoo wax ka caabudhayaanoo u sujuudahayaan. Khilaaf ay nebiga khilaafahayaan iyo cadaawooyin si ay la cadaawoodhayaan darteed ayay sanamka ugu sujuudahayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, liladiina kuwii ku odhanhayaan kafaruu kufriyey, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow ahdaa adinka hanuun badan, min aladiina kuwii ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka adinka uga hanuun badanoo adinka ka toosan, saasay odhanhayaan. Khilaafka iyo cadaaweysiga ay la cadaawanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiinayaa inay yidhaahdaan kuwo kaafiriina, jaahiliina, asnaam iyo qoryo iyo dhagax caabudaya, inay ku yidhaahdaan adinka kuwaanow adinkaa hanuunsanaan badan kuwii rumeeyey, Alle rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, Qur'aanka rumeeyey, adinkaa ka hanuun badan. Sidaas inay yidhaahdaan ayaa cadaawanimadii gaarsiisay. Kuwaa miyaadan ogaaninoo cilmigaagu usan gaarin? Waxay odhanayaan liladiina kuwii ku odhanhayaan kafaruu kufriya, ayagoo xagga mu'miniinta sha'nigooda ka hadlaya, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, waxay ku jeedaan kuwii mushrikiinta ah, ahda adinkaa hanuun badan, min aladiina kuwii ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka adinkaa uga hanuun badan, saasay odhanhayaan. Ulaa'ika kuwaas ayagoo kitaabkii Ilaahay wax laga siiyey wax ka arkay, sanamka rumaynhayaan, waxa Ilaahay keyrkiisa la caabudayo rumaynhayaan, gaaladii odhanayaan ayagaa hanuun badan, mu'miniinta ka hanuun badan odhanayaan, kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahumullahu Ilaahay uu lacanaday. Waa kuwo Ilaahay lacanada oo lacanad Ilaahay ay ku dhacday weeyaan. Fogeyn raxmaddii Ilaahay iyo fadligii Ilaahay laga fogeeyo kuwa loo qadaray weeyaan. Ulaa'ika kuwa aladiina weeye lacanahum allahu Ilaahay u lacanaday. Haddaba qofkii Ilaahay lacanado wax u gargaara loo heli maayo. Waman yalcan illaahu Ilaahay qofkuu lacanadayo falan tajida heli maysid lahu mankaas nasiiran wax u gargaaro oo lacanadaas ka fog ka soo reeba oo raxmadda Ilaahay u soo dhoweeyey heli maysid. Kii Ilaahay uu lacanadayo oo lacanad uu u qadaray, fogeyn raxmaddiisa uu ka fogeeyo uu u qadaray, uma helaysid wax u gargaara oo soo dhoweeyo oo naxariista Alle u soo dhoweeye u heli maysid. Sida Kacab bin Ashraf oo kaleeto, gaalnimadiibu ku dhintay, cadaawanimadii nebiga uu la cadaawoonhayo ku dhintay, bal waxaaba uu ku dhintay mu'miniinta gacantooda ku dhintay markii dambe ninka asaga ahaa. Am lahum ma waxay leeyihiin nasiibun, nasiib miyay leeyihiin min almulki, xagga mulkiga ma nasiibbay ku leeyihiin? Koonka mulkigiisa iyo maamulidiisa ma nasiibbay ku leeyihiin? Fa idan waqtigaa laa yu'tuuna annaasa dadka may siiyeen naqiiran qatra naqiiran naqiir qadarkeeda may siiyeen.
Kuwa Yuhuudda ah nebiga xasdahayaan, la cadaawoonhayaan, fadliga Ilaahay uu siiyey u quurila, ma ayagaa mulkiga wax ku leh? Mulkiga iyo maamulka koonkan miyay wax ku leeyihiin? Hadday wax ku lahaan lahaayeen ma ay siiyeen baa leeyahay dadka naqiiran qatra naqiiran, naqiir qadarkiisna kamay siiyeen. Naqiirka waxaa la yidhaahdaa lafta timirta meesha fiideeda ah oo geedka ay ka haysato, meeshaas yarta ahe duleesha waxa yaroo ku jira oo geedkii faraqiisii kaga haray oo timirta raacay, qadarkaas yarkaa duleelka inta ku jirta intaasoo kalea naqiir la yidhaahdaa. Naqiir halkaasaa la yidhaha waxaasoo kale. Marka wax yar weeye, haddii mulkiga ayagu ay lahaan lahaayeen naqiir kamayna baxsheen baa Ilaahay leeyahy. Haddaba waxaa lagu caddaynhayaa bakli, bukli baa lagu caddaynhayaa, bakhaylnimo ayaa lagu caddaynhayaa. Hadda waxbaba kumay laha mulkiga, mulkiga Ilaahay baa iskale, fadligiisana ruuxuu doono siiyey, iyo raxmadiisa iyo nabinimada iyo risaalada iyo fadliga kaleba ruuxuu doono siiya. Haddiise ayagu nasiib ay ku lahaan lahaayeen dadka ma ay siiyeen, intaasoo kalena kamay siiyeen. Lafta timirta fiideeda duleesha oo geedka ay ka haysatay waxa yaroo ku haray, intaasoo kalena dadka kamayna siiyeen. Amase yaxsuduuna ma xasdahayaan annaasa dadka calaa maa mayay ku xasdahayaan aataahum allaahu Ilaahay uu siinhayo min fadlihi xagga fadligiisa uu ka siinhayo. Haa, sidaas weeyaan xaalkooda. Taama ay laha oo mulkiga waxba kuma ay lahaa. Hadday wax ku leeyihiinna dadku way ka xasdi lahaayeen, mise way xasdahayaan baa leeyahay, dadkii bay xasdahayaan. Waxa Ilaahu iska leeyahay oo dadka uu siinhayo miyay ku xasdahayaan? Haa, sidaasaa jirta oo waxa ku xambaarahaya nebiga la cadaawoodsigiisa ay la cadaawoonayaan, xaqa ay la cadaawoonayaan, xasadnimo weeyaan. Nebiga ay xasdahayaan, ay fadligii Ilaahay inuu ruuxu doono siinayo ay xasdahayaan, ay sugayeen rasuulka inuu ayaga ka mid ahaado ay sugayeen, markuu ka mid ahaan waayena ay la cadaawoodeen xasad ay xasdahayaan darteed. Faqad xaqiiqe ahe aataynaa waan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiis, alkitaaba kitaab baan siinay, waalxikmata xikmaan siinay, wa aataynaahum waan siinay mulkan mulki baan siinay cadiiman oo weyn. Hadday ayagu ismoodayaan risaalada keligood inuu ay ku kooban tahay oo dad kaleba aan la siinaynin, hadday saa isu haystaan mulkiga ayaga mooye wax kaleba inaan la siinaynin, waxaa la tusinayaa mulkiga iyo risaaladuba joogto inay soo ahaan jirtay ayagoon jirinba. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay Ibraahim, Nebi Ibraahim, ee nabigeenna muxuu ah silkigiisii ah, ayaguba silkooday, ayagana silkigoodii ah oo laga soo farcamay, ayagu iyo nebiguba ay ka soo farcameen. Nebi Ibraahim waxaan siinay kitaab baan siinay, kitaab lagu soo dejiyey xag alle looga soo dejiyaan siinay, waalxikmata xikmaan siinay, risaale iyo nebinimo iyo fadl ayaanu siinay, wa aataynaahum mulkan cadiiman, mulki weyn waan siinay, mulki ballaaran ee weyn ayaan siinay, ee sha'nigaas nebinimada iyo risaalada iyo maamulkeeda ah. Marka sidaas la siiyey dadkii way ku kala qaybsameen, qaar rumeeyey iyo qaar kufriyay noqdeen. Sida Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii fadliga iyo risaalada iyo mulkigaa la siiyey, dadkii qaarkooda u raaceen oo u rumeeyeen, qaarna u diideen. Fa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah aamana rumeeyey bihi biibraahim, Ibraahim rumeeyey, wa minhum man baa ka mid ah sadda jeestay canhu xaggiisa ka jeestay. Ama fa minhum min ahli kitaabi man aamana rumeeyey bihi binnabiy Muxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, wa minhum man baa ka mid ah sadda jeestay canhu. Labada macna way ku bannaan yihiin. Wakafaa bijahannama, jahannamaa filan, saciiran gubasho ugu filan. Kii ku kufriyey oo ka jeestay jahannamaa gubasho ugu filan. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 56aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii ka warramahayay ahlu kitaabka xaalkooda. Waxaa noo soo dambeysay in naloo sheegay in ay ka mid yihiin kuwo mu'miniin oo rumeeyey iyo kuwo xaqa ka jeestay. Gaar ahaan waxaa naloogu soo halqabtay Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma. Ibraahim iyo aalkiisa waxaan siinay kitaab iyo xikmad, nebinimo iyo risaalo. Wa aataynaahum mulkan cadiiman, mulki weynna waan siinay. Fa minhum man aamana bih, mid rumeeyey waa ka mid oo dadka Nebi Ibraahim wakhtigiisii ahay oo loo soo diray qaar rumeeyeen baa ka mid ah. Wa minhum man sadda canhu, ku ka jeestayna ka mid weeyaan. Ama ehlu kitaabkiiba loo celiyo, fa minhum man aamana bih, qur-aankaa kuwa rumeeyey baa ka mida kuwii ehlu kitaabka ahaa. Wa minhum man sadda canhu, ku ka jeestayna ka mid weeye. Wakafaa bijahannama saciira, kii jeestay jahannamo ayaa gubasho ugu filan. Haddaba markii nala tusaaleeyey had iyo jeer xaqa markii Ilaahay rususha la soo diro in dadku uu ku qaybsamo oo qaarkood ay rumeeyaan, qaarkoodna ay beeniyaan, oo sidaa dadka ay ugu qaybsamaan kuwa mu'miniina iyo kuwa gaalo ah ay u kala qaybsamaan. Kolkii saa naloo sheegay ayaa waxaa naloo sheegayaa aayaadkan dambe kuwaa gaaloobay abaalkooda wuxuu yahay oy la kulmi doonaan, iyo kuwa rumeeyeen abaalkooda wuxuu yahay, si dadka ugu kala muuqata haddeer farqiga u dhexeeya labadaas maalinta qiyaamada, si qofku uu markaas u ahaado ku iimaanka u degdegsanhay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaatinaa aayaadkayaga ku kufriyeen, sawfa mar dambe nusliihum waan gubaynaa, naaran naar baan ku gubaynaa, naar baan intaan gelino ku solno ayaan ku gubaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwii kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rususha uu soo dirayo ku kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, kuwaas mar dambe waxaan ku gubi doonaa naar. Say ugu gubanhayaan ayaa marka naloo tilmaamhaya, iyo sida xanuunka ay naartaasu gaarsiinayso joogtaguyo marna usan uga damaynin. Kullamaa mar alla markii nadijad ay bislaato juluuduhum hargahoodu ay bislaato oo hargahoodu bislaadaan oo naartu bislayso, badalnaahum waan u bedelaynaa juluudan hargo kayrahaa kuwii bislaaday keyrkooda, liyaduuqu alcadaaba cadaabka inay dhedhamiyaan. Naarta waa naqaanaayo wixii lagu rido way gubtaa. Marka jirku markuu gubto oo dabkuna aada u xoog badan yahay, kolka dambe qofkii ixsaaskiibaa ka zuulahaya iyo garashadii, ilaa waa dhimanhayaa adduunka saan ku naqaano. Dab weyn qofkii lagu rido ogadii waa gubanaya waana dhimanhaya, ixsaaskiina waa ka zuulahaya. Jirka nafsadiisu markuu qunudo xanuunkii dabka uu ku xanuunsanayo waa ka zuulaya. Ayagu saa waa ka duwan yihiin naarta aakharo iyo cadaabka galada lagu cadaabayo, sidaa waa ka duwan yahay. Markii haragoodu bislaado oo dabku uu ku bislaado, markii xanuunku uu sii nusqaami lahaa ma nusqaamhaye eh, waa loo cusboonaysiinhayaa haraggii, yaa loo cusboonaysiinhayaa si xanuunkii joogto ugu noqdo oo jirka garashadii xanuunka uu garanhayo joogtay u noqoto. Markii jirkoodu uu bislaadaba waa u bedelaynaa baa Ilaahu leeyahay subxaanahu watacaala, jir kale cusub oo jirkii bislaaday aan ahayn ayaan u bedelaynaa. Sababta aan ugu bedelaynana waxay tahay in ay dhedhamiyaan cadaabka, liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhedhamiyaan oo dhedhaminta cadaabka xanuunkiisa ay dhedhaminhayaan joogto ay u ahaato, saasaan ugu bedelaynaa jirka. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alle horeeya, xakiiman oo xakiima. Sababtaasna waxay tahay loo cadaabayo, bal marka u horeysa Ilaahay baa casiiz ah oo qaalib ah oo qaadir ahoo wax kasta kara, tiisuna ay soconaysaa. Taa mid weeyaan oo horay adduunka markii la joogay Ilaahay wacdi u qaaday, waciidna ugu sheegay kii kufriya inuu cadaabayo. Wixii uu wacdi ku qaaday wax ka celinayo ma jiraan, oo casiiz weeyaan, kii qaalib ah horeeye oo tiisu soconaysa weeyaan, oo cadaabkooda sida uu cadaabo qaadir buu ku yahay. Taa mid weeyaan. Tan labaad xakiim weeyaan, Ilaahay baa xakiim ah oo xikmad leh oo caadil ah oo wax alla wuxuu samaynhayoo dhan xikmad ku samaynhaya. Xikmaddiisu marka waxay keenaysaa inuusan simin qofkii caasiga ahaa iyo qofkii mudiica ahaa, mu'minkii iyo kaafirkii inuusan simin. Adduunka hadday xaqii ay ku kala leexdeen oo qaarkood xaqii uu raacay oo xaqa xoojintiisa had iyo jeer uu ku dhibtoonhayo, qaarna xaqii ay ka hor yimaadeen oo baatilka fidintiisa iyo xaqa baabi'intiisa had iyo jeer ay ku soo dagaalamayaan oo ku dhibtoonhayaan, dee cadligu ma keenhayo in la simo hadhow. Marka Ilaahay baa xakiim ahoo caadil ahoo shay walba xikmad ku maamulhaya. Cadligiisa iyo xikmadiisaas iyo awooddiisa waxay keenaysaa kuwii kufriyeen oo la yimaadeen gaalnimadaa dembi ka weyn uusan jirin in la cadaabo, cadaab cadaab ka weyn uusan jirin. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alle reeya oo qaalib ah, xakiiman xakiim ahoo xikmad leh, wuxuu maamulahayoo dhan xikmad ku maamulayo. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha fiicfiican, sanudkhiluhum waan gelinaynaa jannaatin jannooyin baan gelinaynaa tajrii ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru wediyaal ay ka soo soconhayaan, wediyaalku ay ka soo soconhayaan, khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa jannooyinkaas abadan weligood ay ku waarahayaan. Markii naloo soo sheegay kuwa kaafiriinta ah abaalkooda wuxuu noqonhayo, ayaa kuwa mu'miniinta ahna naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, raaceen oo sameeyeen camal fiican, wa camilu saalixaati acmaasha suusuuban oo wan wanaagsanna camal faleen, wixii Ilaahay farahayo fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebayo ka hareen, oo sidaas camal wanaagsan u sameeyeen ayagoo daacad Ilaahay ugu ah, kuwaa waan gelin doonaabaa Ilaahay leeyahay, jannooyin baan gelin doonaa tajrii min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru wediyaalo ay ka soo durdurhayaan, wediyaalo ay ka soo duroorahayaan xaggeeda hoose. Oo jannada xaggeeda hoose maxaa la wadaa? Laba macnaa ku jiro oo tajrii min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaariha, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda al anhaaru miyaa-ul anhaari, togaga biyahooda iyo labankooda iyo khamradooda iyo casalkooda ay dureerayaan. Biyo in lagu qaydo waxaa ka wanaagsanba anhaarta sida lasaga idlaaqo si ay u soo galaan webiyaalka biyaha ah, webiyaalka caanaha ah, webiyaalka malabka ah, webiyaalka khamrada la saafi yeelayda ah oo muxua khamro jannaadka ah, waxaasoo dhan baa webiyaalkaa soo gelaya. Markaas saraheeda iyo geedahooda hoostooda ayay saa u wada durdurhayaan. Jannooyin sidaas ah ayaan gelin doonaa. Ama tajri ay durayso min taxtihaa xaggeeda hoose ee dhexdhexaadkeeda ah al anhaaru webiyaalku ay ka soo durdurhayaan, oo ka duwan sida beeraha adduunyada meel biyaha looga soo dilaaciyo. Jannada durduradeedu beerta dhexdeeday ka soo burqanayaan, beerta dhexdeeda ayay ka soo burqanayaan, oo beertaas jannaadka ah jannooyinka dhexdooda webiyaalkuba ay ka soo burqanhayaan. Khaalidiin xaalay waarayaan fiiha fiigeeda abadan weligood, oo si joogto ah ay jannooyinka ugu jirayaan. Lahum way leeyihiin fiihaa jannooyinka aswaajun haween bay ku leeyihiin mudaharatun la dahiray xisan wa macnan, xagga xisiga iyo xagga macnaha intaba laga dahiray. Waxay ku leeyihiin jannooyinka dhexdooda qoysaskoodii, qoysas kaamil ah ayaa meeshii ka abuurmaya oo xuuriciin baa jirta sugayo Ilaahay halkaa ku diyaariyey kuwa jannada soo gelaya sugaya. Waxaa kaleetoo jira qoyskii mu'min isla ahaa oo ninkii iyo haweentiiba isqabeen jannada isla galaan, qoysnimadiisii way baaq ahaanaysa iyagoo sii wanaagsanaaday. Marka haweenkaa waa kuwa Ilaahay dhahiray oo uu ka dhahiray waxyaalka adduunyada wasakda keenaya. Xayl ma laha, nifaas ma laha, candhuuf ma laha, sida ehlu jannahoo dhan wax wasaq keenoo dhan ma ay laha, oo sidaas xagga xisiga Daahir way uga yihiin, xagga macnahana Daahir bay ka yihiinoo akhlaaqdoodu way wanaagsan tahay. Ma jiro caro iyo weji xumi iyo hadal xumi iyo is-uur xumi iyo waxyaalkaa dooda iyo khilaafka keenoo dhan Oo adduunyada danaheeda laisku khilaafayo, waxaasoo dhan way go'ahayaan, saafi baa laysu yiri. Waxay ku leeyihiin haween bay ku leeyihiin halkaas la dhahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan har baan gelinaynaa daliilan oo taagan oo joogto ahaan haya, halkaa har joogto ahaan ayaan gelinayna. Jannadu har joogto ah weeyaan. Haddaba qorax meeshaa ma jirtee, har maxaa loo leeyay? Waxa weeyaan haddii har qoraxdu harka umay tusisaa mooye, harku waa iska jira. Waxaa lagu suureeyaa jannada harkeeda kolkuu waagu baryo carrada iftiinto, qoraxna ayna soo bixin, oo meel walba hooskeedii is haysta, adduunkooda har saas joogto u yahay, saasoo kale ayaa lagu tilmaamaa. Marka har joogto ah oo qoraxo ayna saqaynin, qabowna aan lahayn, kulayl iyo qabow midna aan lahayn, ee xaalad wanaagsan oo dhexdhexaad ah weeyaan, halkaasaan gelinaynaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwa mu'miniintu ana saa weeyaan. Haddaba kuwa Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ku kufriyeen, abaalkoodu waa naloo sheegay. Kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyeen oo camalka wanaagsan sameeyaan, abaalkooda waa naloo sheegay. Saasaa laysugu keen garab dhigay si qofku haddeer uga fikiro oo u raaca markaa xaqa oo u doorto. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa cadliga iyo ammaanada ay ku dhismi karayso ummadda islaamku. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu alamaanaati, amaanaadkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa ehelkeeda aad gudataan. Waidaa xakamtum haddaad xugminaysaanna, bayna annaasi dadka dhexdooda aad xugminaysaan oo xuquuqda u kala qaadaysaan oo doodooda iyo waxa aad hagaajinaysaan na, wuxuu idin farahayaa an taxkumuu inaad xugmisaan bilcadli, cadli aad ku xugmisaan. Aayaddan sababta ay kusoo degtay waxaa la wariyey nin Cusmaan Abidalxa la yidhaahdo oo furaha Kacbada hayay ayaa markii Maka la furtay ayuu nebigu furihii doonay in laga qaado. Markaasaa Sayid Cali uu yirkeen furaha, markaasuu u diiday oo Kacbada dusheeda la fuulay. Markaasaa Sayid Cali ba xoog uga soo qaaday. Markaasaa Kacbadii nebiga loo furay, Kacbadiibu markaa ku sunnaystay, halkaasuu ku tukaday laba ragcadood. Markaas dabadeed ayaa furihii asxaabta qaarkood ay damceen inay ayagu furaha haystaan sharafkaas oo Kacbada furaheeda gacanta loo geliyo oon loo celinin ninkii laga soo qaaday. Markaasaa aayaadkan Ilaahu soo dejiyey. Markaasaa nebigu wuxuu faray Sayid Cali inuu furuhu u dhiibo oo markaas una cudur daarto xoogga uga soo qaaday darteed. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintu sababtaada kusoo degtay, laakiin caam weeyaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanaadka gudataan, ehelkeeda aad u gudataan, haddaad dadkii xugminaysaanna si cadli ah aad ku kala xugmisaan. Ammaanadaas waxaa soo gelaya diintii oo dhan, qofka xuquuqda u dhexaysa iyo waajibaadka Ilaahay xaggiisa ka saaran, waajibaadka dadka xaggiisa ka saaran iyo mucaamalaadka, kulli wixii diinta ahay oo dhan iyo mucaamalaadka o dhan baa soo gelaya. Casharkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 58aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay markuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala farqiga u dhexeeya dadka kaafiriinta ah, gaalada ah, iyo dadka mu'miniinta ah xagga abaalmarinta, halkaana waxaa naloogu sheegayaa waxyaalka dadku ay ku kala qaybsamahayaan xagga ammaanada iyo xagga xukunka. Aayaddan shalay waatan soo bilownay, waxaanan soo sheegnay sababu nusuulkeeda riwaayaadka ku soo arooray mid ka mid ah, taa oo ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu soo galay furashadeedii furahee Kacbada, markaas ayuu weydiistay nin Cusmaan bin Dhalxe la yiraahdo ayaa furihii hayey. Markaasuu Kacbada dusheeda la fuulay oo diiday furihii inuu dhiibo. Sayid Cali baa markaas si xooga uga qaaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbadii loo furay oo galay oo ku tukaday laba ragcadood. Markaas dabadeed ayaa asxaabta qaarkood damcayn furaha in loo dhiibo. Markaas dabadeed aayaddaa soo degtay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu Sayid Cali ugu dhiibay oo yiri una cudur daaro qasabka aad kasoo qasabtay markaad kasoo qaadayseen oo cudur daaro. Riwaayadtaasi ahayd.
Riwaayada labaad waxay ahayd ninka Cuthmaan bin Dhalxa. Hadda riwaayada hore waxay tusinaysaa Cuthmaan bin Dhalxa markaa horteed inuusan islaam ahayn, laakiin markaas markuu ammaanada islaamku arkay dabadeed inuu islaamay. Riwaaya kale waxay ishaaraysaa Cuthmaan bin Dhalxa inuu ahaa nin muslim ah, hase yeeshe ee markii nabiga calayhi salaatu wasalaam furaha uu weydiistay Kacbada furaheeda, inuu markaa inta usoo taagay uu markaa haddana gacanta ka laabtay. Markaasuu nebigu ku yiri, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynayso furaha keen. Markaasuu gacanta inta usoo taagay ayuu haddana ka laabtay. Markaasuu nebigu ku celiyu yiri, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynayso keen furaha. Markaasuu wuxuu yiri inta u dhiibay buu yiri, ammaanadii Ilaahay ku qaado. Markaas nebigu furihii qaaday ee Kacbadii la furay nebigu ku tukaday ayaa asxaabta qaarkeed damac uu ka galay. Markaasaa aayadkaana ay soo degeen ayadoo lagu amraayo in muxuu aha furihii ninkaa loo celiyo. Hase yeeshee arrintu kuma gaar aha xaaladaa dhacday ee Ilaahay wuxuu aayaddan ku farhayaa ammaano guud. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farhayaa